Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad 2022. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duhurnimadan aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Haylaan ee Puntland oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Dhahar ayaa waxa ay ku qaadaceen shir la sheegay in magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag uu uga socdo beelaha dega gobolada Sanaag iyo Highland. Koobka gobolka Karkaar iyo deegaano hoos yimaada oo dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Qardho, waxaana diiday ka qaybgalka koobkaasi deegaanka Raka Raaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar. Waraysi ayaad ku dhagaysan doontaan. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed oo safar ku jooga Garoowe oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey warbaahinta Daljir, barnaamijka ayaad ku dhagaysan doontaan. Xaaladda abaareed ee ka taagan degmada Ufayn iyo deegaano hoos yimaada oo aan wanaagsanayn. Qodobada ah iyo qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Waxaa kale oo aad ku dhagaysan doontaan xubinta sicirka iyo suuqa. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Inta aan ku guda jiro anoo degan ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad nagala socotaan dhammaan efemiyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube Stream Live, carra idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Hagaag, inteenaan u gudagelin sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, intaasoo dhan waxaa ka soo horeeya warkii xulashada. Deeqaladan oo istuudiyaha igula sugan ayaa soo jeedinaysa. Deeqo.
Mahadsanid, Faadumo. Maleeshiyaad hubaysan ayaa maanta barqadii waxa ay nin shacaba ku dileen deegaanka Dalsan ee dhaca bariga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Ninka la dilay ayaa dadka deegaanku sheegeen inuu ahaa xoolo dhaqato aada looga yaqaano deegaanka Dalsan, waxaana wararka aan helayno ay sheegayeen in dilkaasi uu la xidhiidho aana qabiil oo ka taagan deegaanka. Ciidamada ammaanka ee degmada Cabudwaaq ayaa gaadhay goobta uu dilku ka dhacay, iyaga oo ku raad jooga kooxdii dilka geysatay, kuwaasoo la sheegay inay deegaanka isaga baxeen. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in deegaanka Dalsan ee bariga degmada Cabudwaaq ay maanta ka taagan tahay xiisad ka dhalatay ninka la dilay, iyaga oona si weyn xiisadaasi looga dareemayo deegaanka. Dhowr jeer oo hore ayaa degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada hoostaga waxaa ka dhacay dilal aanooyin qabiil ah iyo dagaal maleeshiya toos ah, balse maamulka Galmudug uu geeyay ciidamo degmada Cabudwaaq si dilalka looga hortago. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta oo Axada xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan bin Xamse Haashim. Qoraal kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa lagu sheegay in ujeedka danjiruhu uu ahaa salaan sharafeed iyo hambalyo ku aadan dib u doorashada gudoomiyaha Aqalka Sare. Gudoomiyaha iyo danjiraha ayaa waxay ka wada hadleen adkeynta xidhiidhka labada dal iyo in dowladda Qatar kaalin mugle ka qaadato gurmadka abaaraha ba'an ee haatan ka jira dalka, sidoo kalena in la dhiso xidhiidh waxtar leh oo wada shaqeyneed oo ay wada yeeshaan golayaasha sharci dejinta ee labada dal. Kulanka ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Cali Shabcaan Ibraahim iyo xogayaha guud ee Aqalka Sare Mudane Cali Maxamed Jaamac. Danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan bin Ibraahim Haashim, ayaa sheegay in dowladiisa ay kordhin doonto taageerada dhinac walba oo ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dowladda cusub uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Qatar ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay si weyn u taageeri jirtay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana si gaar ah loogu tirinayaa inay saaxiib dhow la ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Ugu dambeyntiina, saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo xidhay tababar ciidamo ka tirsan dadka deegaanka Wisil, kuwaasoo loo diyaariyey xoreynta koonfurta gobolka Mudug. Tababarka ayaa waxaa bixinayay saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug, waxaana soo xidhitaankii ka qayb galay saraakiil ka tirsan xoogga dalka, daraawiishta, maamulka deegaanka Wisil. Geedi Qalab Xoor oo ka tirsan saraakiisha tababarka bixinayay ayaa warbaahinta dowladda uga warbixiyay ciidamada tababarka qaatay, waxa uuna sheegay inay ahaayeen kuwo si iskood ah ay dadka deegaanka u qoreen, ha yeeshee wixii xilligaas ka dambeeya ay ka tirsan yihiin ciidamada daraawiishta Galmudug. Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamed Xaashi, kana tirsan xoogga dalka, ayaa fariin dardaaran u diray cutubyada ciidamada tababarka qaatay, isagoo ugu baaqay inay si wanaagsan ugu adeegaan bulshadooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan ammaanka guud ee dalka. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijkii xulashada. Aan dib idinku celiyo barnaamijka oo dhammaystiran iyo Faadumo Degan.
Mahadsani Deeqo. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag hagaag, aan gudagale barnaamijka xulashada Daljir. Shir saxaafadeed ay kasoo qayb galeen odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo bulshada gobolka Haylaan ayaa lagu naqdiyey shir ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Shirkan oo lagu qabtay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa lagu sheegay in shirka la sheegay inuu ka socdo magaalada Ceerigaabo uusan khuseyn gobolka Haylaan, islamarkaasina ay aanay jirin cid ku matalayso gobolka Haylaan, sida ay sheegeen cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Haylaan. Odayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen wixii kasoo baxa shirkaasi inaanu khuseyn gobolka Haylaan. Waa kuwa kan odayaasha oo arrinkaasi ka hadlaya.
Beesha Hargeysa maamulka ka dhisatay waxaa naga dhexeeya oo qurahi waxa weeye heshiiskii nabadgelyo. Hawshiisa iyo ajandihiisuna waxay ahayd aaya ka tashiga ummadda tan deggan gobolka Haylaan iyo meelo kale oo badan inay aayahooda ka tashadaan, talooyinkooda urursadaan, wadajirkooda iyo midnimadoodana ay waddo u samaystaan, waxna iskaga ogaadaan. Waxaa soo dhex gashay hawshaa shirkaas soo socday, waxaa soo dhex gashay shir ka furmay Ceerigaabo oo la yidhi waxaa la yidhaahdaa mideeye, oo yuu midaynaya Warsangeli, yaana wada dowladda Somaliland. Laba arrimood oo isqabsan kara maaha. Waxa caqliga ka weyn bay ku noqotay ummaddii shirka isugu timi. Wasiirradii dowladda Somaliland baa wada shirka, iyagaa wacaya dadkii, iyagaa ergooyinka qoranaya, iyagaa waxoodii samaystay. Waxaana la leeyahay Warsangeli buu midaynaya, oo wasiirrada Somaliland Warsangeli sida u midaynaya. Arrintaa waxaa jawaabteeda waxaan u daynaynaa bulsho weynta. Shirkaasi haddii uu socday waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, sida odayaashii iga horreeyey ay ka hadleen. War-saxaafadeedkaasina wuxuu ku urursan yahay laba qodob weeyeen xururkiisu. Dadkaa shirkaa isugu yimi oo gobolka Haylaan deggan, cuqaashiisii iyo waxgaradkiisii iyo aqoon-yahankiisii iyo dhallinyaradiisii intii isu timi, waxay ka soo saareen shirkaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye shirkaa Ceerigaaba ka socda ma aha mid ka tarjumaya masiirka Warsangeli, mana aha mid Warsangeli tala ahaan iyo fikir ahaan ku midaysan yahay. Wixii shirkaas ka soo baxaa ma noqon doonaan wax khuseeya ummadda deegaanka Haylaan ku nool iyo wax dhexdooda ka shaqayn doona midna. Qodobka labaad, Beesha Hargeysa maamulka ka dhisatay waxaa naga dhexeeya oo qurahi waxa weeye heshiiskii nabadgelyo ee nabad ku wada noolaanshaha beelaha oo la kala saxiixday 1992-dii. Ninkii wax ka dheeriya doondoonaa wuxuu uga dan leeyahay isagaa sheegi doona, cawaaqibkeedana isagaa ka jawaabi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hagaag. Koobka degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi ayaa la filayaa inuu dhowaan ka furmo magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Haddaba qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada Qardho oo koobakan ka qaybgeli lahaa ayaa ka biyo diiday. Deegaanka Raka Raaxo oo ka mid ahaa deegaamada ka qaybgelaya koobka ayaa gebi ahaanba iskaga baxay tartanka beri la filayo inuu furmo. Haddaba guddoomiyaha isboortiga Raka Raaxo, Liibaan Salaad Nuur, ayaa arrinkaasi nooga waramay.
Markaan kaaga bixiyo, Faadimo Degenay, xaaladihii ama duruufihii naga reebay koobkii degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi oo hadda wejigiisu yahay, sidaad ogsoontihiin ama bulshada ay ka warhayso, koobkan xilligii hadda ka hor la qori tuuray oo ahayd 20-kii bishii shanaad 2022, waxaa koobkan wejigiisu ahaa koob toddoba degmaa. Waxaa koobka toddobada degmaa ku qancay dhammaan degmooyinka gobolka Karkaar ka kooban toddoba degmo. Maadaama jiji dheer uu iyo laisugu fahmay in koobkaa laga dhigo toddoba degmo oo sidaan qortuurkiisii iyo jadwalkiisii loo shaaciyey, xilligii bilowgii iga dhiman tahay muddo kooban, waxaa lagu sameeyey fargeyn. Waxaa la sameeyey in lagu soo daro deegaan aan lagala tashan degmooyinkii ka qaybgalayay koobka, sida hadda ka hor loogala tashaday in koobka uu ku furmo toddoba degmo.
Waa gartay.
Waxaanu soo gaadhay in goobtii aanu baraha bulshada ku aragnay in deegaamo kale lagu soo daray koobkii oo aanaan war ka hayn, maadaama aan ahayn qaybgalayaashii koobka degmooyinka gobolka Karkaar. Waxaanu samaynay inaanu cabasho ka muujino oo aan cabashadayda gaarsiino maamulka guddoonka sportska gobolka. Kabacdina cabashadayadii aan waxba laga qaban.
Waa gartay.
Cabashadayadii maadaama aan waxba laga qaban waayo ilaa aanu maamulka gobolka waxaan soo saaray warqad, warqadaas oo aanu ku soo saarnay cabashadayadii. Kabacdina oo aanu muddo dheer jidid ka tiran saddex jeer buu koobkii dibdhac ku yimi. Marxalado badan baa soo dhex galay. Aakhirkii waxa ay go'aan ku gaadhay inaan cabashadayadii guddoonka sportska iyo guddoonka maamulka aan waxba laga qabin, lagu adkaysto in iyagu go'aankaas si gaar ah ay u gaareen, ayan cidna lagala tashanin.
Waa gartay. Marka maamulka, maadaama idinka aad cabashadiini aada u gudbiseen, caqabada koowaad oo idinka koobkaasi idinka reebtay?
Hadda ka hor intaan koobka la bilaabin, ka deegaan ahaan, degmo ahaan, waxaanu geysanay cabasho ah in ifan haddii beri ka maalin deegaamo loo baahdo oo aanu noqono deegaanka koowaad ee deegaanka keensaday oo naloo tixgeliyo, oo balanta ay naga qaaday maamulka sportska gobolka.
Waa gartay. Waxa warar ka soo baxaya ee deegaankiina ay sheegayeen in aad diyaar garowdeen oo aad kharaj gasheen oo guryo aad u kirayseen isboortigii. Markii aad warkaasi baraha bulshada aad ku aragteen, jawaab noocee ah ayaad ka bixiseen?
Sidaa ogtahay, hadda ka hor markii koobkii nidaamka hore oo la isku fahmay si fiican baan u diyaar garownay ka degmaan. Diyaar garowga iyagu wuxuu gaaray halkii ugu sarreysay, haddii aan lahayn tayada balaayiriinta, haddii aan lahayn inaanu meeshii lagaga furay xaruntii gobolka Qarro oo aan ka kiraysanay guri si aanu sida ugu dhaqsiyaha badan oo aan dibdhac noogu imaan. Marka warqadan aan baraha bulshada ku aragnay, wax badan baa waxa weeye dib nooga dhacay. Kabacdina waxa nagu kaliftay markaanu cabasho geysanay inaanu la kulannay, inaanba waxa weeye maamulkii aanu kala kulannay inaanba deegaanadii Ayan u sinayn iyo degmooyinkiiba.
Waa gartay. Marka haatan koobka waxa uu furmayaa sida lagu wado 6da bisha oo beri ku beegan. Deegaano kale oo ka qaybgelaya miyaa jira?
Wallahi waa laga yaabaa degmo, waa inay deegaan baa, saan ogahay hal deegaan baa ku jira oo ay maamulka kusoo daray baa jira inuu ka qayb galayo aan filayo. Marka markaan aragnay inaan nidaamka noocaas ah oo markii bilowgiiba aan ka aragnay inay la yimaadeen ifaafaalo aan lagaga qayb geli karin tartan hufan oo aan cadaalad ku dheehnayn oo bari musuq maasuq la geliyey oo aan ku kalsoonaan weynay bilowgiis, markaanu aragnay nidaamku u soconayo inaanu ka soo qayb galno aad bay nagu adkaatay, oo waxaanu qoondaysanay marka in ilaa aanu helayno maamul u cadaalad fala degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanadaba, inta ka horowsa inaana kasoo qaybgelin. Warqadna waa aragtaan kusoo saarnay inaanu gabi ahaanba iskaga baxnay koobkii degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi, maadaama aanu maamulkaan aragnay nidaamku waxu wadaa inuusan ahayn nidaam lagu kalsoonaan karo ama xalaal u ah ama dhexdhexaad u noqonaya inuu mideeyo. Awal saad ogtahayba koobkan isdhexgal buu ahaa, laakiinse waxaan u aragnay in weji kale uu koobka yeeshay.
Waa gartay. Marka hore ma uga qaybgeli jirteen ciyaaraha ee gobolka ee Karkaar?
Waxaa sidaad og tahay Faaddeganay, waa markii ugu horreeyey oo koobkan degmooyinka gobolka Karkaar buu ahaa in la furo. Waa markii ugu horreeyey oo la furi lahaa bay ahayd maantay. Deegaanka Sherbi wuxuu ka qayb geli jiray koobab, waxay yihiin koobabka heer koowaad ee magaalada of wuu ka qayb geli jiray, laakiinse ma ayan jirin weli koobkii lama qaban. Maantii ka hore baa la qaban lahaa, markii ugu horreysay bay ahayd oo koobkan oo kale gobolka laga daadixiyo oo laga qaban lahaa.
Waa gartan.
Saas xogta ku hayso.
Raka Raaxo aan usoo noqono, adigu aad haatan maamushid ee dhinaca isboortiga. Wasaaradda tababar hadday tahay iyo haddii ay qalab tahay ee Puntland ma idinla soo xiriir?
Wallahi intaan hadda maamulka joogay anigu oo waxaan magacawnahay oo lay magacaabay 5-tii bishii labaad 2022-kii.
Waa gartay.
Intii aan maamulka hadeer aan joogay weli xagga wasaaradda wax iga soo gaaray oo qalab ah horti ma jiro.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii maxay tahay hadda go-aankiina? Beri ayaa ciyaaruhu furmayaan, degmooyin deegaanada hoos yimaada ee Karkaar qaar ayaa ka qaybgelaya, qaarna waa ay ka biyadiideen oo Raka Raaxo ay ka mid tahay. Go-aankiina ugu dambeeya waa maxay?
Go-aanka iyo ugu dambeeya waan gaarnay, waana haysaaneen. Mawqif cad baan ka gaarnay koobka ah oo ah maadaama aanu koobku nidaamku u socdo inaana ka qayb gelin, inaanu gabi ahaanba koobka aanu iskaga baxno ilaa aanu helayno maamulkan ka fiican oo u cadaalad sameeya degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanadiisaba.
Hagaag. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed oo Garowe ku sugan ayaa warbaahinta Daljir waxa uu siiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya. Waxa uu u waramay waryaheena Nuur Faarax.
Kusoo dhawow Radio Daljir. Marka hore si kooban inooga warbixi heerka culimada iyo dacwada ee Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alay wasalam, wabacd. Dhammaan waa idin salaamayaa, waana dhowahay runtii, waana ka mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah. Intaas kadib, culammada guud ahaan, culammada islaamku saa la socotid mas-uuliyad weyn baa saaran. Waa kuwii Nabiga sal alla alay wasalam dhaxlay oo mas-uuliyaddiisii qaaday markii Nabiga sal sl la oofsadayba. Diinta cilmigeeda iyo camalkeedaba culammada ayaa looga dambeeyaa. Waatuu xadiidku ahaa: alculamaa warasatu lambiyaa, culammada waa kuwa ambiyada dhaxla. Marka waxay dhaxlahayaanna waa mas-uuliyaddii ay hayeen weeye. Waxaana ka mid ahayd mas-uuliyadda dacwada in dadka diinta cilmigeeda la gaarsiiyo, camalkeeda loo bidhaamiyo, dadka markasta ku-xirnaanta diinta lagu waardiyeeyo. Runta waa xil culus weeyaan. Xilkaasna wuxuu markasta cuslaanayaa markastoo duruufta adag tahay, oo marna xilku waa sallaxan yahay, waa fudud yahay, marna duruufo adkeenayaa jira. Marka dalkeena Soomaaliya duruufo gaara baa la soo darsay oo dowlad la'aan ah oo burbur ah oo maxaan ku wara khilaafaad ah. Marka maca daalika culammadu ay ku dadaaleen inay maaragta runtii ay xilkii saarnaa wax ka mid ah ay gutaan. Haddama orayno maaragta way wada guteen, laakiin waa dadaaleen.
Runtii hadda maanta muuqaalka jira oo ummadda ka muuqda ama cilmigeeda ka muuqda ee diinta u leedahay ama ka muuqda camalka iyo tadbiiqaadka, waxay muujinayaan dadaal ay culammadu bixiyeen oo ku saabsan dacwada iyo diinta iyo xaggaas maaragtay. Laakiin weli haddee diinta xaqa inagu leedahay iyo meeshana laga rabo weli lama gaarin baa isleeyahay.
Dabcan dalka waayihii dambe waxaa kusoo badanayay oo ku baahay macaahid shareecada islaamka lagu barto. Waxaadna u samayseen dallado mideeya heer Soomaaliya, Raabidatul Macaahid Sharciya u samayseen, Puntland mid baa ka jirta. Marka maxaan ku qiimeyn karnaa miraha laga helay dadkii macaahiddaas ka soo baxay oo soo dhigtay? Ilaa maxaa laga faa'iiday dadkaas?
Runtii macaahiddaas waxay ka mid tahay macaahidda aan ugu talagalnay ama aan isniri bal maaragtay wax soo biiriya. Maxaa yeele diinta awal barashadeedu Soomaali ahaan hab masaajidda iyo xalaqaadkunbay iska ahayd, laakiin macaahid laga barto oo maaragtay iskuul oo kale ah laakiin diinta lagu baranayo Soomaaliya ma lahaan jirin. Waxaa jiri jirtay macaahid ay Azhariyiintu lahaayeen ama Sacuudiga ay lahaan jireen, laakiin macaahid Soomaaliya ay leedahay runtii ma jiri jirin. Marka bal in diinta barashadeeda heer machad loo bedelo ama lagu soo biiriyo, runtii fikraddaas ayaan qaadanay, waana ku dadaalnay inaan maaragtay macaahid badan, taqriiban hadda waxaan filayaa macaahid badan oo 60 ka badan baan filayaa meelahaas ayaa jirta, laga bilaabo Boorame ilaa Beled Xaawo taqriiban bay safan yihiin. Dugsi hoose qaar baa leh, qaar baa dhexa ah, qaar baa sare ah. Dhammaantoodna maaragtay diinta barashadeeda, mawaadda kala duwan oo diinta, luqada carabiga ah ee maaragtay ayaa laga bartaa, taasoo keentay in shahaadooyin la helo oo ardaygii uu ku geli karo jaamacad diini ah. Garat awal shahaadada keliya waxay ahayd shahaadada maaragtay dugsiga sare un bay ahaan jirtay oo caadiga ah, laakiin maxaan ku rahaa shahaado dugsi ee sare oo diini ah ayaa soo biirtay. Waxaa soo biiray ardaygii maaragtay diinta bartay oo ku soo bartay xalaqaadka iyo masaajidda, laakiin shahaado la'aanta ahaa, inuu shahaado helo markii galasada uu dhigto oo si broseska uu maro maaragtay. Runtii yani maaragtay wax weyna soo biiray weeye. Saasoo kale ardada xataa ka baxda xataa waxaa loo sameeyey nooc isku xirnaana baa loo sameeyey oo dallad maalan ardada ka baxday macaahidda la sameeyey si ay isku bartaan oo shaqooyin maxaanku mideeya ay u sameeyaan oo xataa magaalooyinka is ziyaartaan runtii. Marka Soomaalida kale googo-eeda iyo khilaafaadkeeda iyo ayaa xoogaa ku yareynaynay garata. Marka arda ka imaanaya mankura Kismaayo ka imaanaya ama Baydhabo ka imaanaya oo Puntland imaanaya oo ardada is yaqaanaan ay soo dhoweynayaan oo maxaanku rahaa dalxiis iyo meelo badan la geynayo, runtii maaragtay isdhexgal baa la odhan karaa.
Maadaama dadka soo baxaya ay yihiin dad culimo ah oo la rabo inay fariintii qaadaan, ilaa intee buuxiyeen booskii culimada, maadaama ay macaahiddaanu waktiga dhigashada uu ka gaaban yahay heerkii ama dugsiga sare? Marka intee ayay buuxiyeen booskii loogu baahnaa, maalan markay noqoto khudbadaha, waxbaristii?
Runtii kaalin fiican bay buuxiyeen oo maalan ardada ka baxda macaahidda maarata ka baxda horta qaarkood jaamacaday heleen oo maarata raabitada macaahidda ama xiriirka macaahiddu wuxuu ku dadaalay inuu xiriir la sameeyo jaamacadaha adduunka, gaar ahaan ee Masar oo kale iyo Sacuudiga iyo Suudaan iyo meelo kale, oo keentay in maxaanku lahaa ardadii ay sii maarata ay sii yani wataan waxbarashadoodii. Yani qaarna macaahid sare ayaa looga sameeyey meeshaan. Hadda maalan maxadka yani ku yaalla Hargeysa ku yaalla oo kale iyo midkan ku yaalla maxaan ku hadda Garowe ku yaalla oo kale iyo kii Kismaayo laga sameeyey iyo macnaha waa macaahid heer jaamacad oo kale ah ama u dhow baa la sameeyey runtii. Marka ardada ka soo baxaysa runtii kaalin fiican bay ka qaadanayaan oo macallimiin bay noqonayaan oo maxaanku rahaa maaragtay maalan iskuullada oo kale maadada diinta ama luqada carabiga bay ka dhigayaan. Qaarkood laftooda macaahid furtayba oo intay dib ugu noqdeen oo magaalooyinka tuulooyinkoodii ayay macaahidda dee tabartooda iyo maaragtay mustawahooda ah ayay runtii furteen. Marka saasoo kale khudbooyinka iyo tawjiihinta iyo dacwada iyo aad bay runtii qayb uga qaateen.
Dalka waxaa ka dhacay marxalado kala duwan ayaa lasoo maray. Culimo ayaa dalka lagu laayay. Garowe waxaa lagu dilay, Allah naxariiste, Sheekh Cabdiqaadir.
Boosaaso Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan baa lagu dilay. Waxaa u dambeeyey oo Kismaayo lagu qarxiyey Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Maxay kula tahay inay soo celcelinayaan dilalka culimada? Waxa gaarka ah oo culimada lagu beegsanayo soo celcelinaya muxuu yahay?
Runtii waa su-aal muhiima, loona baahan in la isweydiiyo. Horta waxaa la leynaya culammada keliya maaha. Dadka Soomaaliyeed maantay indergaradkoodii iyo salaadiintii iyo saraakiishii iyo ganacsatadii iyo odayaashii waxa la daa'imama jiraanba. Runtii dilkaasi dil ku gaar ah horta culammada maaha, laakiin culammada si gaar ah yani xanuun bay leedahay. Maxaa yeelay culammadu waa indhihii ummadda weeye, waa dadkii dadka wax u sheegi lahaa. Waxaa loo beegsanayaana in hadda ayagu maarata ay qori qaateen ama did dileen maaha, laakiin kelimadda ay sheegayaan iyo xaqa ay maarata bayaaninayaan oo nimanka ayaga oo diinta khaldahaya waxay garanayaan, cidda garanaysay garanayaan waa la oran karaa, oo cidda taqaana oo waxa ay ku khaldan yihiin sheegi karta oo ummadda maxaanku u tilmaami karta bay garanayaan. Marka culammada culeys bay ku hayaan weyn. Iska daa xataa culammadu ayagu xataa laga yaaba inaysan xataa wax badan sheegin ama aad u hadlin baa la dhibsanayaa. Baciidna ma aha in aan maarata cadow sheeye uu ku adeegsanaya dhici karta uu isticmaalayo. Awsay noqoto runtii nimankaas culammada leynaya oo dadkao dhan leynaya oo dadkao dhan baadaya, niman hadda wax reebaya ma aha. Waxay culammadu u leynayaanna waxaa weeye culammada kelimadda xaqa ay sheegayaan iyo bayaanka ay diinta maaragtay bayaaninayaan iyo khaladaadkooda ay tilmaamayaan ayay dhibsanayaan. Marka in la kashifo ama runtooda la ogaado ama xaqiiqadooda soo baxdo ayay dhibsanayaan. Marka culamada leynayaan runtii hadda wayna caddaysteen oo hadaladooda iyo ficiladoodaba way ka muuqataa, wayna sii wadayaan bay ila tahay. Ka culamo ahaan annagu yani maaragtay maxaan ku rahaa dhib uma aragno ama macnaha ka istaagi mayno risaalada. Maxaa yeelay in risaalada la wado oo dadka wax loo sheegaa waa waajib aan lahayn meel laga aado. Maxaa booska ambiyada weeye, ambiyaduna waajibka saaran meel kama aadaan, magaratay, waa ku socdaan ayaa lagu kala baxo meesha. Marka annaga dee xaqaan caddaynaynaa, meelaan ka aadna malaan ku soconaynaa. Hadda dhimashada iyo geeriduna yani xagga Alle subxana watacaala ay ka qoran tahay, soo garamaysid. Marka qof soo horumarin karaa ma jiro, qof dib u dhigi karaana ma jiro. Marka furtiintaas iyo risaalo gudashada ee runtii annagu aan ku soconaynaa. Culammadoo dhan maarata la dilayna waddadaas ayay hayeen, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadku ay fahmaan, ay gartaan dhibaatada jirta oo waxaa la leynaya culammadii weeyaan, dadkii aqoonyahankii wey. Marka dhibka asaga ah sidii la iskaga qaban lahaa waa in loo soo jeestaa loo baahan yahay.
Hadda adduunka waxaa aad looga hadlaa isbeddelka cimilada ee dunida, waxaa loo yaqaano global warming. Soomaaliyana abaaraa kusoo laalaabtay, hadda waxaa lagu jiraa xaalad abaareed. Maxay tahay kaalinta culimada ee ku aadan arrintaas?
Runtii culamada saa la socotid, markii dalkan burburayba dalka ayaga dowlad u ahaa, bimaanaa dowlad maaragtay xukumaysay oo dadka canshuuraysa ma aha, laakiin dad awood dadka wax taraysa bay ahaayeen, u gurmanaysay abaaraha, fatahaadaha, dhibaatooyinka ka xalinaysay, xataa isku dhaca qabaa'isha iyo musaalaxada culammada ayaa waday. Hadda anigu maaragtay yani dhammaan guddiyaasha dalka soo maray oo ama maaragtay ama ka shaqeynaya abaaro ama ka shaqeynaya musiibooyin kale ama ka shaqeynaya fatahaad, culamadu qayb bay ka ahaayeen. Yani culammaduna runtii kalsooni bay maaragtay ummadda ka haystaan, oo hadday maaragtay u istaagaan mashruuc, mashruucaas waa soconaya, dadkuna waa yeelayaan. Marka culammadu dee wacyigelinta iyo baraarujinta iyo inay u ololeeyaan wax ka qabashada ayay tahay kaalintoodu. Yani qaybna waa ka yihiin dhammaan hay-adaha ee maarata loo magacaabay ee mashaariicda abaaraha ama dhibaatooyinka kale bay qayb ka yihiin. Waxayna maxaa la falgalaan ama ay kaalinta la wadaagaan mas-uuliyiinta dowladda, hadday wasaarada yihiin iyo hadday mas-uuliyiin kale yihiinba. Shacabka ay ugu yeeraan inay maxaan walaalahooda maxaan ku ay taakuleeyaan. Runtii dibadaha dadka jira oo Soomaalida ah oo rag badan culummo ah ayaa nala xiriira oo dibadaha jira oo maraakiista ay joogaan ama masaajidda ay joogaan aan isku xirannahay, oo maaragtay wixii loo baahdo oo noocaas oo kale ah laga kaalmaynaya. Sidoo kale culummada qaarkood ama culummada guud ahaanba cilaaqaad bay leeyihiin Hay-ado islaami ah oo caalami ah ama waddamada Carabta ka jira oo arrimahaasoo kale u dhuundaloola ama wax ka qaban kara. Marka dhammaan meelahaasoo kale bay culammadu maaragtay ay ka falgelahayaan. Inkastoo horta aan dareensannahay abaara hadda jiraa sidii loo baahna looguma gurman, sababtoo ah focuska lama saarin. Xataa warbaahintiinu meel kale aadeenoo doorashada ayaa jeclaysateen oo aad maarata xiiseynayseen oo abaaraha waa gacan bidixaynayseen. Marka maadaama dadkii maaragtay ay sii jeedaan, dowladdii baa sii jeeday, mas-uuliyiintii baa sii jeeda, warbaahintaa sii jeeda, marka ummadda ma soo jeedaba. Laakiin hadda waxaan is leeyahay insha Allahu tacaala in la soo jeestaa loo baahan yahay.
Hadda guddiga u dambeeyey oo ra-iisul wasaaruhu magacaabay oo wax ka qabashada abaartana oo guddoomiyaha u ahaa, Allahu naxariistay, Cabdullaahi Maxamed Shirwac, xubin baa ka tahay. Maadaama hadda madaxweynuhuna ergey gaara u magacaabay, guddigiinu jiraan, abaar baa hadda jirta, dadkii waa maaragtay deegaanada qaar waxaa la sheegayaa in dadkii inay biyo la'aan u dhintaan ay bilaabatay. Maxaa la samayn karaa bay kula tahay hadda?
Horta kow, horta xogta ha la helo runta ah oo xogta jirta ha la ogaado. Labo, warbaahinta soo jeesato, hadday tahay midda dowladda iyo maamulada ama ha ahaato midda maxaanku lahaa madaxa bannaan oo dhibaatadan jirta waxay mudan tahay oo focuska ah ama maaragtay caddaynta ah. Waa midda labaad. Marka intaa la helo markaas hadda marka dadka baa lala hadlaya, ama ummadda ha noqoto maarata Soomaaliyeed ama ha noqdo caalamka islaamiga ama caalamka Carabta ama duniyadoo dhan baa lala hadlahayaa. Markii waxa jira lasoo bandhigo oo loo soo jeesto, saasoo kale maaragtay dowladuhu iyo maamuladu inay mudnaanta koobaad siiyaan arrimaha abaaraha. Waxay qof dhimanaya wax u dhigmaa ma jiraan, wax ka horeyn karaana ma jiraan. Marka maadaama dee hadda laga soo baxay maaragtay buuqii siyaasadda ama intii badneed xoogaa hadda ayna dhaaftay, in dee maarata mawduucan la siiyo mudnaantiisa baa aad loogu baahan yahay.
Sheekh Bashiir, dabcan muddana waa kusoo jirtay adigu hay-adda culimada, madax baa ka ahayd. Dowlado badan oo dalka soo marayna waxaa laga yaabaa inaad u dhoweyd oo madaxda gaari kartay oo fariintaada aad u sheegi kartay oo qorshaha culimada miiska la geyn karay. Maadaama haddayna aad afka ku dhufatay in mujtamaca Soomaaliga ah uu culimada kalsooni ku qabo, marna ma ka fikirteen inaad keentaan miiska aragti ah mushkiladda? Waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Maadaama Soomaaliyana meel geesa ay ku taallo oo macaahidda arrimaha deegaanka ka faalloodana intaa cilmibaarisyo la samaynayo, marna miiska ma geyseen xal ah intaan mushkiladaani dhicin in dadkii wax la weydiiyo, dowladdu wax ku darto, meeshii kale wax laga keeni karo la gargaraaco oo dadkii biyo xireenno loo sameeyo, ceelo loo qodo, wax un inaad dhaqaajisaan, maadaama hadda culimmadu ay ka mid yihiin mu'asasaadka u weyn oo dadka Soomaalida haystaan oo waxay u dhiiban karaan oo kalsooni ku qabaan? Arrintaa marna ma ka fikireen culimadu?
Runti fakar ma ahan oo ka hadalnaba oo kaligeena maba ahee, dhammaan mas-uuliyiinta aan wada shaqaynta lahayn ama guddiyo abaaraha kuwa jirin mawduuca runtii maaragtay aragti baan ka diyaarinay, waan u qadinay dowladda. Runtii dowladda lafteeduna waxay raaraadisay. Dowladda waxaa jira yiri ka kaalmaynaynaa, laakiin siyaasadoo aan maarata aan xasiloonayn oo isqabsi mar hore oo bilowday taqriiban 3 sano meelaha laga yaabaa ayaa dib u dhigay. Runtii waana mushkilad markasta jirta haddii mar siyaasad ahaan aan la xasiloonayn.
Hagaag, xulashada ayaad dhegaysanaysaa. Guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa maanta waxa ay deeq lacageed ay ku wareejiyeen duqa degmada Gaalkacyo, sidoo uu warbixina tan inoogu soo diray waryaheena Axmed Cabdi Cali.
Guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo ahna guddiga dhismaha wadada halbowlaha ee bartamaha magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lacag dhan $7,000 ku wareejiyey maayarka magaalada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan. Lacagtaasoo ah mid lagu dayactiri doono wadada halbowlaha ee magaalada Gaalkacyo. Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa qorsheynaysa in wadada halbowlaha ee hormarta isbitaalka weyn iyo taliska qeybta booliiska degmada Gaalkacyo laga dhisi doono argo. Ugu horeyn, guddiga dhismaha wadada ayaa goobta ka hadlay, iyagoo u baaqay ganacsatada iyo qurbajoogta reer Gaalkacyood inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah ala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, Ilaahay goobtaan nagu kulmiyey. Mahadda alle kadib, waxaan maarata u mahad celinaynaa maamulka degmada, ugu horreeya duqa degmada iyo guddiyada la shaqaynaya iyo dadka ahl khayrka ah ee ka qayb qaadanaya mashruucan wanaagsan ee ah in la hagaajiyo jidkii magaalada wadnaheedii ahaa, isbitaalka hortiisa oo ah xarunta magaalada bartankeeda ah.
In la hagaajiyo oo ummadda loo fiicneeyo oo ay meel ummadda anfacdo, arrimaheeda wanaagsan ay kaga qayb qaadato, wixii wacyigelin ah iyo caafimaadka ummadda iyo nadaafadda iyo wax walba loo baahnaa, waa arrin wanaagsan. Ilaahan weydiisanayna inuu camalkan wanaagsan dhammaystiro. Waxaan kaloo u mahad celinayna guddigii dayactirka dhabaha wadnaha Gaalkacyo oo muddo hore la asaasay, xoogaagii yaraa ammaanada ay hayeenna soo wareejiyey oo ku soo khatimay inay meeshan kaga qayb qaataan. Camalkan Ilahay baan u weydiinayna inuu barakeeyo ciddii ka qayb qaatana. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Dadka waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato, maaragtay, oo jidadka midkan iyo jidadka la midkaaba in la dayactiro. Waxyaalaha jannada lagu galo ayay ka mid tahay qofka oo jidadka wixii dhibahoo yaalla. Nabiga sala Allah alay wasallam wuxuu noo sheegay qof laan qodax leh oo jid taalla ka qaaday inuu janno ku galay. Jidkii oo loo hagaajiyo dadka u baahnaa, gaadiidkii loo hagaajiyo, wax wanaagsan laga dhigo, waa arrin wanaagsan oo dadka noloshooda iyo ilbaxnimadooda iyo reer magaalnimadooda iyo noloshooda inay hagaagto qayb ka qaadanaysa. Waa arrin wanaagsan oo in qof kasta wax ku darsada u baahan. Sidoo kale intii hore loo hagaajiyey jidadka ah la hagaajiyey oo la maalgeliyey oo la ficneeyey, in dayactir lagu sameeyo meelaha hadda roobabka ay dhaawaceen, laamiyada la sameeyey, inay sidaa ku baabi'in. Cid walba, dowladda iyo shacabkaba, loo istaago oo hadda wax ka qabasho leh wax laga qabto. Halkan Ilahay baan u baryaynaa inuu camalkaa dhammaystiro. Cid walbo ka qayb qaadatay ama wax hore ha ku bixiyaan ama hadda ha ka qayb qaataan, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Marka koowaad Ilaah baa mahad iskale sukaaya keenay madashan aadka u quruxda badan oo runtii magaalada bilicdeeda looga qayb qaadanayo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maayarka aana duqa degmada iyo kambaniga dhisaya Gaar oo runtii aan dareemi karno culayska ay leedahay inay isu xilqaamaan oo qurxiyaan magaalada. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii hawshan soo bilaabay dayactirka jidka wadnaha Gaalkacyo oo runtii muddo badanna ka shaqaynayey, horseedna u ahaa in dib loo dayactiro waddooyinka xooggeeda, waddooyin cusubna la dhiso. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Allah ammaanadii muddada intaa la eg lahayeyna oo Ilaahay dadku ku asturayna, insha Allah tacaala Allah idinka abaalmariyo. Marka saddexaad waxaan baaq rabaa inaan u diro ganacsatada gobolka, hadday ahaan lahayd qurba joogta iyo cid walba oo muxsiniina, inay ka qayb qaataan bilicda iyo horumarka iyo amniga iyo nabadda gobolka ka socota, insha Allah tacaala. Baaqaan u baxay intaas weeye, hadal badan ma raba inaan idhaahdo.
Dambeyn, maayarka magaalada Gaalkacyo Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa goobta ka hadlay isagoo u mahad celiyey guddiga.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Guddiga horumarinta gobolka Mudug, gaar ahaan wadada dhismaha wadada wadnaha ee Gaalkacyo, oo runtii reer Gaalkacyood baray in ay hadday isku tashadaan wax badan qabsan karaan. 2018-kii bay ahayd marka la bilaabay wadadan wadnaha, qaybtan hadda muxuu ahay toole ka bilaabata qaybta booliska ilaa iyo Haas. Wax yaroo waxaa lagu daray JPLG ah. Inta badan waxay ahaayeen dadkii soo ururshay oo khayrka jeclaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Hawshaad qabateen Ilaahay xaggiisana way idinka qoran tahay oo miisaanka idin taallaa. Ummadda reer Gaalkacyoodna way idiin ogsoon tahay hawshaa qabateen. Inta hadda halkaa uga baxo, shaqada halkaa aan ka qabanayno waa shaqadaa la sharaxay. Waa meeshaan oo runtii bilicda magaalada Gaalkacyo ku ahayd bar madow, oo waxa weeye qof kastoo magaalada soo gala ama ka baxaya meeshii uu marayay faras magaalihii magaalada Gaalkacyo ahayd inay u muuqatay mid aana u qalmin magacii Gaalkacyo ay lahayd iyo haybadii iyo quruxdii iyo bilicdii laga dheeganayay dadka ku nool iyo muxuu ahay toole shaqada meeshaan laga qabtay. Hawshaas muddo dheer bay soo jirtay. Guddiga dhismaha wadada wadnaha iyo maamulka degmada Gaalkacyo mudday ka wada hadlayeen qaabkii wax looga qaban lahaa iyo sidii shaqa looga qaban lahaa. Ilaahay maanta ayuu nasalan siiyey inaannu meesha tan aanaan 9 mitir oo waddaa keliya aanaan dhisine, aynu wejiga ay leedahay weji ka bedelan aanu bedelno, maadaama dhul weyn oo dowladdu leedahay oo mujtamaca Gaalkacyo leeyahay halkaan uu ku jiro, si gaar ahna dad ay uga faa'iidaysan jireen, in waxa weeye dhulkaa la ballaariyo.
Faa'iidooyin tiro badanna ummadda looga faa'iideeyo, sida in waxa weeye culimmadu ay dadka ka wacdiyaan oo kala hadlaan, mas-uuliyiinta gobolka timaada oo ay meel ay barxada ummadda uga qudbeeyaan ay tahay, meel runtii farsmagaalihii magaalada Gaalkacyo matali ka dhah ay noqoto, oo aargo qurux badan oo dhir gudaha ku leh, jardiinooyin leh, muxuu ahay toole gadaa afarta dhinacna ay baabuurta la wareegto. Baabuurkii ka imaanaya waddadaas, muxuu ahay toole, isbitaalka Norway uu si nabadgelyaha ugu soo dhici karo waddada, gaarigii ka imaanaya dhinaca Classic oo kale isna si nabadgelya ugu soo dhici karo waddada weyn oo wadnaha baabuurta isticmaalaysan ay isticmaalayso. Waa keep left ama runabout, afarta dhinac saas gobaabin circle ah. Waxay noqon doontaa zerogii magaalada Gaalkacyo.
Axmed Cabdi Cali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Qaybihii dambe ayaan isla soo gaareeye, haatanna xubinta sicirka iyo suuqa Yaasiin Seeso ayaa soo jeedinaya.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka ee suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso. Aynu ku bilownay kiishka bariiska magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $25. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $31. Kiishka sonkorta waxaa la kala siisanayaa $30. Kartoonka biyaha ee Hubaal waxaa la kala siisanayaa $4. Kartoonka kalluunka Oomaar waxaa la kala siisanayaa $33. Kartoonka baastada ee Arta waxaa la kala siisanayaa $8. Kartoonka caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $90. Daasadda caanaha ee Ankar waxaa la kala siisanayaa $15. Kartoonka saliidda ee Xayaad waxaa la kala siisanayaa $40. Kartoonka sharaabka ee Tuwisti waxaa la kala siisanayaa $7. Caagada saliidda ee Xayaad waxaa la kala siisanayaa $7. Kartoonka timirta waxaa la kala siisanayaa $16. Dhanka kale ee suuqa qudaarta haddaynu eegno magaalada Boosaaso, kiilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa 7 senti. Kiilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa 9 senti. Dhanka kale ee suuqa seelada xoolaha haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhiga qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $75. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $68. Heerka saddexaad waxaa la kala siisanayaa $63. Dhanka kale ee suuqa seelada geela haddaynu eegno magaalada Boosaaso, geela qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $950. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $850. Heerka saddexaad waxaa la kala siisanayaa $780. Dhanka kale ee shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, tarinka naafatada waxaa la kala siisanayaa $19. Tarinka baasiinka waxaa la kala siisanayaa $21. Xubintii sicirkii suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa naga intaa. Waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, Radio Daljir, magaalada Boosaaso.
Hagaag, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijka xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayay, anoo degana ayaa soo saaray, idinla socodsiinayay barnaamijkan. Mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.